Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali guud ahaan, gaar ahaan mujaahidiinta, shahiidiinta, kuwa ka dagaalamaya Laascaanood, dumar iyo ragba, ladies and gentlemen, salaan baan idin soo gaadhsiinaya, waanu idin garab taagana. Soomaali weyn inta samaha jecel, waxaan jecelahay cajaladeeda hadday soo gaadho inaad ii share garaysaan. Dadka Jabuuti ku nool waad ogtihiin, 45 sannadood baa dictator haystaa, dictator xukun daalima oo qabiilaysan oo corrupted ah, cadaadis, dulmi, ihaanad, qabyaalad, xadhig, dil, intaasaa dadkaa haysata. Dadkaasi way engegeen, skeleton bay noqdeen, lafo. Nafaqadii iyo nolol midna toona ma haystaan, nolol iyo nafaqo midna toona ma haystaan. Dictator baa haysta oo dadkaas sidaa u engejiyey oo waxoodii isaga ayaa afka iska mariyey. Waxaa intaa dheer, hadda waxaa la geeyey dictatorkii dagaalkii Laascaanood buu ka qayb galay. Habartii isaga meesha kula noolayd, xaaskiisii Xamaalat Alxadab, baa xadhiggeedii ku xidhay Laascaanood, dagaalka Laascaanood buu ku jiraa. Annagu family baan nahay, ina adeerkii baan ahay anugu, caaqilkiisiina waa nahay, 100 jeerna waan la taliyey. Waxaan u sheegayaa horta madanaa dabkuugu jira, adiga iyo Xamaalat Alxadabba madane ayaa dab idinku jira. Jabuutina waanu idinka xoraynaynaa. Waxaan maqlayaa in guuto Ciise ah oo Guban laga soo kaxaynayo. Guban waa Somalilaanta Ciisuu dhulka ay degaan. Guuto halkaa hubkeedii iyo saanadeedii iyo logistic u dhan yihiin in Muuse Biixi loo dirayo, Muuse Biixi codsaday ayaan maqlayaa. Horta tolkay baan wax odhanayaa, reerka halkaa dega waa reerkan uu ka soo jeedo. Horta idinka waxbaan idiin sheegaya. Dagaalkii SNM ay dowladdii Soomaaliya la gashay qayb baad ka ahaydeen oo xabaddaad sidateen. Waxaad ahaydeen xaabo lagu shibay dheriga lagu kariyey baad ahaydeen, dabkaa laydinku shitay. Markuu bislaaday dherigiina koob shaaha kama aydaan cabbin. Ihaanad iyo bahdilaad baa iyaa idiin soo weydaaratay, iyo idinkoo madaxiina lagu cashuuro Somaliland oo waxba ka ahayn ayaa idinka timid. Godkii laydinku qaniinay baa maantana laydiin wadaa. Qofku talada lagu jabo waxbaa laga bartaa. Ciisow, tolkayo, waxba baran maysaan, saaqidiin baa tihiin. Halkiibaa maantana laydiin wadaa. Idinka ma SNM baad u nooshiin inaad mar walba dagaal u raacdaan oo xaabad laydinka dhigto? Godkii laydinku qaniinay laguma noqdo. Munaafaqa unbaa godkii lagu qaniinay mar kale ku noqda. Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan maratayn, mar labaad ma galo ninka mu'minkii. Munaafiqiin baad markaa noqonaysaan haddaad maanta dagaal kale iyo hub laydiin soo dhiibo, Laascaanood baa laydin geenaya. Laascaanood, dagaalka Laascaanood waa dagaal beelaysan. Waad arkayseen Hargeysi iyo Gabiley iyo Burco waxaa ka dhacayay. Waxaa la taageerayay dagaalka dadkii ku dhintay baa iyaa lagu faanayay inay dileen oo la baabiiyey bay sheegayeen. Awal waxaad maqli jirteen "Xamar ha gubato, Xamar ha olosho", iyadoo Hargeysiya Burco laga leeyahay. Maanta waa lasoo bannaan baxayba, Gebile xalay lagama seexan. Waxaana lagu faraxsan yahay waa dadkaa shicibka ee Laascaanood ku barakacay, ee lagu laayey, ee lagu xasuuqay, ee dhakhtarkii la dumiyey, ee biyihii la dumiyey, ee elektrigii la dumiyey, ee shicibkii la barakiciyey. Taasaa lagu faraxsan yahay in Laascaanood la dumiyo. Waa qabiil. Ma dagaal qabiil baad ka qayb galaysaan? Mamnuuc weeye waxaas, laa yajuus inaad ka qayb gashaan, ma dhici karayso, wax dhici kara maaha. Ninka tagaayay Laascaanood cadaabtii baa kaaga horeysa. Markaad Laascaanood tagtay cadaabta kuu bilaabanaysaa, aakhirana way kaaga horeysaa, khaalidiina fiiha abad wey. Dhulbahantana waxaan ka codsanaynaa dadka jamaahiirta, haddii aad tagtaan ninka Ciise halkaa ku heshaan, sidii Musaliini labada lugood soo laadlaadiya, madaxiisana hoos u jeediya ilaa intay naftu ka baxayso. Waayo dagaalkaasi waa dulmi, waa dagaal daalima oona xaq ku joogin. Ina Cumarna waan la talinay, annagaa la talinay, in adeerkii iyo aniga faamilkayga wey. Unsur akhaaka daaliman oo matluuman. Waxaan leenahay daalim baa tahay, hub baad ku wadaa halkaasi, islaantii Xamaalat Alxadab baa ku jiidaysa, xadhiggeedii bay kugu xidhatay, iyadaa dagaalkaa kuu wada, laakiin madanaa dab kuugu jira. You will pay the price. Meeshana waad ka tegi doontaa. Dagaalkaa Dhulbahanta in la galaana waa xaq oo lala difaaca oo lala qayb laga noqdo xaq weeyaan. Dagaalkan SNMta ku qaadayna waa baadil.
Waa dagaal baadila oo xaqdarro ah. Dad baa dhulkooda loogu tegay oo la barakicinayaa oo laleeyahay ka guura meesha. Dhulku ma guure, waa dhulkoodii waxa sidaa lagu leeyahay. Sidee baad markaa ugu gacan siin kartaan? Ta kale, reerkan aad la dagaalamaysaan waa Daarood. Daaroodna waa dadka annaga waxna tara, waa kuwa dhiigooda noo daadiya, annaga noo hura. Kilal meeshan gobolka City kuwa ka dagaalamo wey ee dhiigooda noo hura annaga. Sideed uga hortagi karaysaan? Maydaan damiri lahayn? Dagaalkanaa laydinka baahan yahay. Kan Cafarta ee Kilalka Shanaad baa laydinka baahan yahay. 5 sannadood buu Ciise dagaalamayaa. Waa laydinka baahan yahay inaad timaadaan ood hub u keentaan ood askar u keentaan. Cafar baa cirka u calaamadaysa Ciise oo meelba u ogolayn samada mooyaane. Kan ka qayb gala dagaalkaasi waa baadil, waa xaqdarro, waa dulmi. Waxaa idin hogaaminaya hadalkii Muuse Bixi iyo islaantii Adna ee waxaa la baabeeyay dadkii caadifadu haysay ee qabyaaladu madax martay ee xanuunka daaroodnimadu haysay ayaad la noqonaysaan. Meel baa laydinkula maxkamadi doonaa. Annagaa idin soo qabanayna. Nin kastoo dagaalkaa taga waan soo qabanaynaa, wuu noo calaamadsan yahay. Ma tagi kartaan, kama qayb noqon kartaan, ma taageeri kartaan, kama hadli kartaan. Sidaasaan isku ognahay tolkayo. Ha ka qayb gelina dagaal. Haddaad ka qayb galaysaan, kaa kilalka taga, waayo dagaalkani waa baadil. Qabyaalad bay wixii isku beddeshay, waad ogtihiin. Wixii qabiil buu noqday. Hargeysa waxaa laga lahaa Daarood ha dhinto. Ma Daarood baa innaga ha dhinto ina odhanaynaa oon ka qayb galaynaa? Waad arkayseen, ciidamo Somaliland baan taageeraynaa. Ciidamo Somaliland baa jira iminka. Ciidamadii qabiil bay isku bedeleen, qabiil bay noqdeen oo xuub siiteen. Waa qabiil. Ummad dhimanaysa ayaa lagu farxayaa qabiil ahaan wey. Ka warrama haddii Daarood intay soo baxaan xasuuqii Jasiira durbaanka u tumaan oo dhahda waxaan ku farxsanay xasuuqii Isaaqa Jasiire lagu xasuuqay ayaan maanta ku farxayna, hadday idhahdaan, maxay idinla muuqataa? Waa qabyaalad, inaad ka qayb gashaan maaha. Waxaa kaloon halkani niyad iyo qalbi ka salaamaya Boqor Buurmadow oo ila dareema iyo ninka la idhaahda Boqor Raabi oon la ilaawi karin. Boqor Raabi, boqorka shanta Soomaaliyeed baa tahay. Ninka ka hadlay isagoo Hargeysa jooga yidhi dagaalkaasi waa baadil, waa xaqdarro, Somaliland baa dadkaa ku duushay oo laysay, mas-uul raallina kama nihin, waanan cambaaraynaynaa. Raganimo waa taa. Xiniyihiisu fulaalka Hargeysuu jooga. Jaamac Shabeel nin la idhaa baa ka mid a. War maxaa idiin diiday? Raganimadu meel cidheeriya ayay ku jirtaa. Raganimadu meel cidheeriya taalla. Sida raggaas u hadleen, sida Boqor Raabi u hadlay ayaa annagana farxad gelinaysa. Raganimadu halkaasay taalla. Meel fiican baa laga joogsadaa. Markay masiiba dhacdo meel baa la istaagaa, waxbaa la noqdaa, sharaf iyo karaamad baa la muujiyaa. Hunguri lama raadiyo, baadil lama taageero. Dunida meel baadil la taageeraa ma jirto oon halkaa ahayn. Ummaddan oo isku raacday in reer la baabi'iyo, siyaasigoodii mid walba makarafonku ka laadlaadaa, wuxuu cambaaraynayaa Laascaanood. Mid kasta saf baa loogu jiraa. Haddaad makarafoonada aad aragto, odayaashii, caaqilkoodii, sheekhoodii, shariifkoodii saf bay ku jiraan. Waxay cambaaraynayaan nimanka halkaa jooga ee garaadada. Waxay cambaaranayaan ninkii guddoomiyihii baarlamankaabay. Waxay leeyihiin, sidee dadkaaga ula dareen noqotaa? Miyaad la dareen noqotid ina Cali Baash, maxay Baashe iyo ina Koore iyo Indho Indho, kuwaa maad la dareen noqotid? Taasay doonayaan, wax damiirku ka dhintay doonayaan. Tolkayow, ha ka qayb gelina dagaalkaasi. Dagaal ceebeed buu noqonayaa. Ninkii maanta meel iska taaga ayaa sharaf noqonaya oo meel ku qormaya, kii kale meel ceebeed buu ku qormaya. Dagaalka ka fogaada, qayb ha ka noqonina, ciidan ha u soo dirina, saad ha ku taageerina, afka ha ka taageerina. Waa baadil, ha ka qayb gelina. Intaasaan idinku ujeedadeedu ahayd inaan intaas idhaahdo iyo inaan taageero, waayo dagaalka Laascaanood waa dagaal ka duwan dagaalada kale. Dadka Yuhuudda 115 warhead bay leeyihiin, madax nuclear bay leeyihiin. Haddana Falastiin bay la dagaalamaan. Qofka Falastiiniga dhinta waa loo mashxaradaa, mashxarad baa loo sameeya qofka Falastiiniga dhinta. Sidaasoo kale Laascaanood ka socoto, qofka dhinta waa loo mashxarada, looma ooyo. Qofka Hargeysana ka dhintana Hargeysa oo dhan baa ooyeysa. Waa dagaalka situation kaale, kama qayb noqon kartaan. Way kugu shahiidayaan, jannaday kugu raadsanayaan, jannaday kugu galayaan, adiguna cadaab baad gali ood ku qurmi ood ku googo'i. Ninkii tagow ha tegina, taasaan idinka digaya. Dagaalka waad aragtaan, Dumarkoodii iyo raggoodii iyo odagoogii iyo caaqilkoodii iyo intoodii oo dhanba hadday ku helaan, suqaar bay kaa dhigayaan, way kugu shahiidayaan. Waa dagaal aan hore inoo soo marin, waa dagaal beela dumisa, waa dagaal guryo dumisa, waa dagaal dhakhtar dumisa, waa dagaal biyihii duminaya, waa dagaal electrigii duminaya, waa dagaal lagu duminayo wax allo wixii infrastructure ay lahaayeen dadkaasi lagu baabiinayo. Waa dagaal dad cunsuriyiina hogaaminaya. Habartii Adna iyo Muuse Bixi iyo tiimkooda kuwa lamidka ayaa hogaaminaya dagaalkaas. Waxa suuq umulado.